Hortaagana dhaxdu qabasha iyo qobton toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Asxaabteena, soo wada dhawaada, walaaleyga qaaliga intay ugu wada xiran. Fadlan haddaa nagu cusub tahayna, channelka subscribe noo saar, gambaleelkan u furo, gambaleelkan hore u furo, insha Allah. Ee channelkan hore u sii gal, waxyaalo badan oo insha Allah oo ku cajibi doonaa kasii heli doontaa. Channelka hore usii gal, insha Allah. Waxaanu ku leenahay, insha Allah, soo dhawaaw, familka kusoo bir, insha Allah. Soo dhawaaw, weji furan kusoo dhawaaw. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, oo sidii wanaagsan waa aan ila socotaan, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina intii la socotay, weynkiina iyo yarkiina, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan iga mahadcelinahay sidii quruxda badan oo wanaagsan ila socotaan. Aad iyo aad umahadsantihiin kulligiina, meel kasta dunida ka joogtaan. Mahadsanid, aad aad umahadsantihiin asxaabteeda. Jazaakum Allah bialf khair, baarak Allah fiikum. Maasha Allah, maantana maxayna wadaa walaashiina Samir Beauty and DIY? Maanta waxaana wadaa gabdho badanaa horta waxay ila soo qaybsadeen, waxay dhaheen waxaan qabnaa white heads, black heads oo wejiga ay i dhaheen aanoogu buuxo, yacni waaba ka nasalanahay, yani markasto black headska iyo white headska wejiga noogu jiro, nabro iyo dhibaatooyin badan oo leeyahay, wejigoo qayilaya. So waxaan jeclaystay inaan maaragtay oo maadaama afka oo nigu sheegayo oo commentka ugu qori jiray, aan dhihi jiray saan insaan suubiyo. Maanta insha Allah waxaan rabaa mashiinka ay soo gadan karaan ama waxyaalaha ay soo gadan kartid oo gurigaaga dhigi kartid oo wejigaaga ku nadiifsanaysid oo black heads and white headska maaragtay oo wejiga galaayo, waxyaalahaasna inaa bye bye insha Allah oo ka dhahdid. Sidaa u isticmaalaysiin iyo geedkaneeta meesha laga gadanayo insha Allah nala qabsanaya. Waa inaa gurigaaga uu kugu jiraa insha Allah. Dalbada ee haddana insha Allah waa nala qaybsanaya. Waa mashiin yar oo fiican oo wejiga dhacdhac ku siinayo oo ku qurxinayo, nabraha free, acne free, black heads free, white heads free, break up blemishes, wrinkles, wejiga dhan wuxuu kaaga dhigaya glowing clean skin oo bright ah, insha Allah helaysiin. Mashiinkan insha Allah waa nala qaybsanaya. Waa waxani ii yaalo oo guriga ii yaalo, affordable ee rakiis ah, oona waqti meel dheerna ku gaarsiinaya insha Allah. So asxaabta, waa kan haddana waxaasaan ila qaybsanaya geedkaas oo noo wado, isla arkayna insha Allah. Meelaha soo dhawaada insha Allah. Asxaabta, maasha Allah, waxa geedka ani sheegayo oo u baahan tihiin oo wejiga nadiifinayo oo ku qurxinayo waa kana bahashaan waaye. Waxaa la dhahaa face steamer, facial steamer la dhahaa. Aad iyo aad u fiican yahay, waxyaalo badanaa ku imaado, how to take the blackheads, how to clean your skin, waxyaalahaas dhanaa ku jiro, buraashooyin wejiga ugu dhaqaaya. Haddana insha Allah waxaan tusayaa one by one. Yeah, I'll be honest with you guys, xalayaan furay, maantana filnaan laga suubinayo because waxaan hubin oon isku tijaabinin ma jeclin inaan iisoo dhigo. So xalay markaa wejigeyga aan ku subsaday, facial aan subsanayay oon isticmaalay, waa excellent for lacagtiisa aan kasoo bixiyey iyo shaqada oo ii qabtay, yani مش معقول, aad iyo aad u fiican yahay. So is amazing, is pricekiisa, the price and the job is done for me was so amazing, asxaabteyda. So insha Allah good review waaye. Kan soo dalbada insha Allah, ka dalbada. Waxyaalaha oo dhexdiisa ku jirana waa nala qaybsanaya, waa isla arkeyna insha Allah. Waa aad iyo aad u fiican yahay. It does good steaming. Biyaha marka ku shubtid cabiroo leeyahay, biyahaas kaaga shubin, otherwise waa ku gubanaysaa. Okay, waxaan bilaabayaa waa kana saan u subsan yahay. Fiiladan dheeroo wataa, fiiladan dheeroo wataa, intan waa laga shidaya on and off. Okay, kan waaye, sida ujeediin waa kana. Bareesadan waa kana meeshaa la gelinaya. Kan waa kana, biyaan ku shubanaynaa, waan ii tusayaa. Horta intaa biyo ku shubin waxaan rabaa inaan ii tuso one by one insha Allah, waa isla arkaynaa asxaabta. Kan intaa iska sii dhigi, I plugged in. Waxaan rabaa inaan ii tuso waxyaalaha dhexdiisa oo ku jiro oo isticmaali kartid. Kan waxa waaye waa sidii face towel oo kale. Kanoo ku imaadaa dhexdiisa, baakada dhexdiisa aan rabaa inaan ila qaybsado. Kan wuxuu ku imaadaa inaa saan oo kale maaragtay oo madax u gashatid markii oo facial iyo waxyaalaha suubinaysid.
Saanoo kale ugu shinaysaa, saanoo kale ugu shinaysiin. Ujeeda, it's kind of cute, nice. Waxaa loogu talagalay inuu timaha oo biyo oo kaaga gaaran iyo waxyaalahaas oo kale camal loogu talagalay. Kan waa kaas, saas ugu shinaysaa. Wuxuu leeyahay caaga oo biyaha lagu cabirayo, 50 ml ka badan maku shubi karto of water. Caagan waa biyaha hadda lagu shubayo, waa arkaysin insha Allah. Wuxuu wataa brushkan oo wejiga lagu dhaqaayo, saas saas u rugeysid. Ujeedid, waa soft, super amazing. Wejiga blackheads, waxyaalahaas dhan wuu kaasoo bixinayo. Super flexible waaye, soft waaye, damage markaaga dhigaya skinkaaga. Aad iyo aad u fiican. Waxyaalahan dhan aan ku imaado. So saan oo qabsanaysaa, waa ku dhaqaysaa. Okay, brushkan wuu ku imaadaa oo wejiga lagu dhaqaayo, facialka ah. Waxaa kaloo ku imaadaa geedahan maaragta oo loogu talagalay oo markaa oo subsanaysid oo wejiga every week markaa dhaqaysid, sidii facial camal oo laga dhaqaayo oo ku fiican yahay. Kan waxa waaye kan oo nabraha oo maaragtay oo soo bixinayo. Kanna waa kii oo maqaarka maaragtay oo saas loogu rugaayo markii oo wejiga steam siisid, skinka saas ugu raacaysaa. All the black heads iyo white heads dhan waa soo baxaya sanka korkiisa, saana ku subinaysaa saasa camal. Kan intooda ku nuuraya. Kan oo wataa, wuxuu wataa kan kale usigana. Kan markuu blackheadska uu kuusan yahay camal waa ku bujinaysaa markaa ku siisid, and then kanaa ku riixaysaa, waa ku riixaysaa, saa ugu riixaysaa, bub, waa soo baxaya. Wasaqdii dhan way soo baxaysaa. It comes up, it comes out insha Allah. Kanna waa saas oo kale, both ways. Kanna markii saas ugu riixdid oo nabarka saas ugu riixdid, and then wuxuu wataa something oo kusoo jiidaysid oo kusoo xoqaysid oo wataa. Markii saas u bujisid oo black heads kasoo baxo, white heads soo baxaan, and then kanaa kusoo jiidaysaa, saasaa ugu soo jiidaysaa. So all the alaabtii dhan oo wataa oo wejiga proper facial waaye. Waxyaalihiis dhan oo wataa waa kana. Kanna waa isku midkiisi, waa kii saas oo kale. Isigana meesha ku bujinaysaa, nadiif waa loogu talagalay. And then markaa dhameysid, markaa waxyaalaan dhameysid, biyo kuleela ku dhaqaysaa, biyo kuleela ku karkarine. Markaa biyo kuleel ku karkarisid, and then waa enjijinaysaa. Markuu dry noqdo, caagiisaasaan ugu naqaysaa sidii oo u isticmaashid another time ama oo waqti kale oo isticmaashid. So hadda intaan gelinaynaa, asxaabta, sidaa ujeedeen, caagaana ku imaada oo saan u shuuteysan oo qurux badan. Wuxuu ku imaaday brushkaneti markaa wejiga steam garaysid. Okay, hadda waxaan subinaynaa wax kale oo baakada meesha ku jira male. Hadda waxaan subinaynaa, waxaan diyaarinayaa inaa oo maaragtay markaa biyo ugu shubeysaa, saasa ugu shubeysaa. Kan waa madaxii, madaxa waa kaas. Biyaan ku shubaynaa, caag yaroo biyo intaa ku jira. Biyaha iskaaga shub lee maha, maku shubeysid biyaha. Waa you have to make sure inuu maaragtay inaa qiyaasid biyaha, inaa la qiyaaso. Waa adigoo qiyaasin biyaha ku shubin, adigoo qiyaasin biyaha ku shubin. So waa kana, biyaha saana subinaysaa. 50 is up to the top. Waa 50 oo exactly oo majeedid, 50 exactly ee so waxaan subinayaa, saana usoo qaadaa, waan ku shubaynaa. 50 ml of biyo ah yariiska aan ku shubay, and then kan saana u xiraysaa. Waa super easy, waa xiraysaa, saas waay, saasa usu wareejinay. Waa kana, hadda waa shidayaa, waa ujeedin nalkaa shidan, wuu soo kulaanayaa. And then waxaa rabaa inaa ila aragtiin and how it steams the face. So wejiga uu steam gareynayo aan isla arkayna insha Allah. Kan waaba ka helay baneeb maanta inuu saa igu jiraadaan rabaa, because wuxuu ku siinaa relaxing, madaxuu ku celinaa. Madax markuu ku celiyo waxaad dareemaysaa, maxaa la dhihi jiray, adigoo dhan relax aad dareemaysaa. So asxaabteyda, hadda wuu soo socdaa kuleelka, ujeediin kuleelka wuu soo. Asxaabta, saana u subsanaysiin.
Miiskaa saas u dhiganaysaa. Waxaan rajeynayaa uunkiina arkaysiin. Asxaabta, waa kas. Haddana uunka still wuu socdaa, ujeediin. Mauga hadli kara markii uunka uu socdo. Waa kas, wejiga saas dhan oo kaaga dhigaya. If you wanna be free from white heads, black heads, waxyaalahaas dhan haddaa rabtid inuu kaa tago oo rabtid inuu wejigaaga, very powerful. Uunkiisa inana caadi maaha ya. Waa kana, uunkiisa caadi ma ahan, wuxuu u socdaa very powerful oo kusoo baxooya. Okay, asxaabteyda, insha Allah, if you're looking, haddaa rabtid ina skinkaaga oo soft oo ku noqdo, glowing oo ku siiyo, nabro free, acne free, waxyaalaha wasaqda wejiga ku jiro, waxyaalahaas dhan u fiican yahay. Wejiga wuu nuurinaa, wuu ku cadeynaa, healthy wuu ku siinaa. Three times in a week maximum, maximum hadday badan tahay three times in a week. Haddii kalena labada isbuucii laba mara ka dhigi karta, twice in a week. Waxaa ka subsan kartaa Monday and Friday, ma fahanteen? Oo Monday oo Saturday ka dhigi kartaa. Saasoo kale insha Allah isticmaala, walaalahayga qaaliga. Haddana steamka anoo igu socdaaba marow inaa beerdareeyo. Waa damiye asxaabteeda, hadda waa iska daminaya. Waxaan rabaa insha Allah inaa videoga oo nii dhameeyo. Waxaan rabaa insha Allah filimkiina inta nagu soo gabagabay insha Allah. Waxaan rajeynayaa meel kasta adduunka joogtiin insha Allah na waa yani waxaa laga helaa, sorry, Amazona laga helaa asxaabteeda. Amazona ka helaysiin. Was under £20, £20 wuu ka yaraay, maybe was around £16 something camal oo jira. Rakhiisna waaye, shaqo fiican wuu ku siinayaa, wax fiican uu ku qabanaya insha Allah. Saasoo kale u isticmaala walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Dhammaantiin Ilahay dartiisaan jeclahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan isiiseen. Waxaan iga mahad celinaya daawashada daawatay. Insha Allah haddaad weli subscribe saarin, insha Allah channelka noo saar, subscribe saaro, gambaleelkan hor u fur insha Allah. Like-gana saara insha Allah. Like waa muhiim, like noo saara si filmooyinka usoo bataan ee asxaabtan usoo bataan insha Allah. Like iyo commentka noo saara, sii share gareeya insha Allah, asxaabtiin ugu qaybsada. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Intaasaan iga baxaya. Waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad noogu faa'iideeyay. Gabdhaha isoo warsadeen maxaa lagu bixiyaa, the only daawo oo ku bixi kartid black heads, white headka oo ratid to get rid of them, the steam. Steam was the is the maxaa la dhihi jiray, the best way to get rid of blackheads, whiteheads. You have to steam your face regularly, oo steam garaysid and twice in a week or three times in a week. Markaad steam garaysid oo kareemooyin fiican u isticmaashid, gentle exfoliating u suubisid, gentle massage u suubisid, waxyaalahaas dhan way kaa baxayaan. You're gonna get nice glowing skin oo fiican oo qurux badan oo nadiif ah kusoo baxayso insha Allah. Saasoo kale u subsado walaaleyga qaaliga. Waa kas insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina fil amaan illah, maca asalaama asxaabteedan jeclahay, maca asalaama.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama.